Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Dahsoon oo aanu ku soo qaadayno isbeddeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Ukraine. Ruushka oo bilaabay weerar saf ballaadhana kadib markii kaartadiisii hore ee dagaalku ay shaqayn weyday, iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay Turkigu ka aqbaleen inay marinadooda badeed ka xidhaan maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Maxayse arrintaa ka tidhi dowladda Turkigu? Ku soo dhowaada barnaamijka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay go'aansatay inay marin badeedadeeda ka xidho maraakiibta dagaalka ee Ruushka, tallaabadaas oo haddii ay dhacdo mushkilad weyn ku keeni karta milatariga Ruushka iyo dowladooda iyo weliba dagaalka ay kaga jiraan Badda Madow. Halkan markaynu eegno maamka, marinbadeedka Dardaniin waa halkan. Marinbadeedka labaad ee Bisforna waxa uu ku yaalaa Istanbul oo halkana, waana marinbadeedada ay maraakiibta dagaalka Ruushka ee badda Mediteraneanka maraysa ay uga gudbayso dhanka dalkoodii ama dhanka Badda Madow, oo ay markaa tegayaan ama jasiiradda Kremiya amaba xeebaha dalka Ruushka amaba ay usii gudbayaan badda Asof. Marinada Turkiguna waa mid ka mid a marinbadeedada ugu muhiimsan ee dowladda Ruushka, iyadoo inta badan caalamka kala xidhiidha halka. Xeerarka Qaramada Midoobay ee ku saabsan badmareennimadu waxa ay hordhigayaan in dowladii ay xidhi karto marinbadeedadeeda oo ay ka xidhi karto dowlad kale oo iyada dagaal kula jirta. Warbixinta madaxweynaha Zelenski uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu u mahadnaqayo iyo shacabkaba taageeradooda xooggan ee ku saabsan inay xanibaadda ama xayiraadda ay ku samaynayaan maritaankii maraakiibta dagaalka ee Ruushku ay u soo gudbi lahaayeen dhanka Badda Madow. Sidoo kalena uga mahadnaqayo taageerada milatari iyo ta bani aadamnimo ee weyn, taasoo ahmiyad ballaadhan u leh maantadan la joogo, dadweynaha reer Yukreinna aanay weligooda laabi doonin. Marka aynu qaadanno nuxurka warbixinta madaxweynaha Ukraine, waxa ay ku saabsan tahay in dowladda Turkigu ay ka xidhayso maraakiibta dagaalka Ruushka inay soo maraan marinbadeedada Dardaniil iyo Bosphorus ee Turkigu leeyahay. Laakiin markaynu eegno wakaaladda wararka ee rasmiga ee dalka Turkiga ee Anadolu, waxa ay sheegtay in madaxweyne Erdogan uu xidhiidh dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, una sheegay in Turkigu ay qaadi doonaan dadaalkooda si loo gaadho xabad joojin oo dagaalka looga gaadho, iyadoo madaxweynaha Turkiguna uga tacsiyadeeyey dhiggiisa dalka Ukraine dhibaatooyinkii iyo waxyeelooyinkii dadkii wax ku noqday ama ku dhintay ama ku dhaawacmay howlgallada ciidamada Ruushka. Telefishinka caalamiga ee Aljasiira oo soo xiganaya war uu mas-uul ka tirsan dowladda Turkigu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu mas-uulkaasi sheegay in Ankara aanay weli go'aansanin oo qaadanin go'aan lagu xidhayo marinbadeedadeeda Bosphorus iyo Dardaniil oo laga xidhayo maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Labadaa war ee dhanka Turkiga ka yimi ee midna wakaaladda wararku ay sheegtay, ka kalena uu mas-uul ka tirsan dowladda Turkigu sheegay, waxaa labaduba ay noo muujinayaan in ilaa haatan aanay dowladda Turkigu qaadan go'aan ay kaga joojinayso maraakiibta dagaalka ee Ruushku inay maraan marinbadeedadeeda. Wakaaladda wararka ee Interfax ee dalka Ruushkuna waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay sheegtay inaanay ilaa haatan ka helin wax wargelin rasmiya ah dhanka Turkiga, taasoo lagu xidhayo ama lagaga xidhayo maraakiibteeda dagaalka marinada Bosphorus iyo Dardani. Arrimahan oo dhan waxay noo caddaynayaan in ilaa xilligan aanu barnaamijkan diyaarinayno aanu jirin wax go'aana oo dowladda Turkigu ay marinbadeedadeeda kaga mamnuucayso inay soo maraan maraakiibta dagaalka ee Ruushku, iyadoo sidii aynu barnaamijyo hore ku sheegnayna marinbadeedada caalamigaa ee lama huraankaa ee caalamku isaga gudbaa ay intooda badani ku jiraan gacmaha waddamada Islaamka, oo faa'iido weyn iyo ahmiyad weynna ay ugu fadhiyaan dhaqaalaha adduunka iyo isu socodkiisa. Haddii ay colaado kuwan oo kale ahi ay qarxaanna ay ahmiyad weyn u leeyihiin dowladaha. Wararka kale isla xaaladda Ukraine khuseeya waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo go'aansatay kuna dhawaaqday inay qaadayso weerar saf ballaadhana, kadib marka sidaa ay sheegatay ay weerarkan dib ugu dhigaysay markii hore wadahadal ay doonaysay inay.
Ku kalifto ama ay ku khasabto dowladda Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in dowladda Ukraine ay diiday wax wadahadala oo gaara inay la gasho dowladda Ruushka, taa darteedna loo qaatay go'aanka in la qaado weerar saf ballaadhana, sida hadalka loo dhigay. Isla wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in shalayto 16 ka mid a doonyaha yaryar ee dheereeya ay weerar ku soo qaadeen maraakiib Ruushku leeyahay, waxaana ay dabeetana la burburiyey oo la gubay lix ka mida doonyihii yaryaraa ee weerarka soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay inay qabto shaki ah in diyaarado drone oo ay leeyihiin Maraykanku ay hagayeen ama howlgelinayeen maraakiibta doonyaha yaryar ee dheereeya ee reer Ukraine ee weerarka soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov waxa uu sheegay in doonyaha yaryar ee dheereeya ee weerarka soo qaaday la burburiyey lix ka mida, kadib markii askartii saarnaydna ay isdhiibeen oo hubka dhigeen lana qabqabtay, doonyahaasina ay weerarka ku soo qaadeen raxan maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo taagnayd Badda Madow. Afhayeenku waxa uu sheegay inay suuragal tahay in diyaaradaha daroonta ee dagaalada istaraatiijiga ee Maraykanku leeyihiin ee noocoodu yahay RQ Global Hawk ay hagayeen oo dhaqaajiyeen amaba isku dubaridayeen howlgalka weerarka ah ee doonyaha yaryar ee reer Ukraine ay ku soo qaadeen maraakiibta Ruushka.